Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd xeer nidaamayaal lagu horumarinayo tayada waxbarashada iyo samaynta liisamada ruqsadaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi ballaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaana xafiiska maamulka gobolka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo qaadashada liisamada ruqsadaha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo sanadkiiba hal mar la cusboonaysiin doono. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka hana kusmaha barsaabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale ee maanta qaadanayay liisamada ruqsadaha ay ku shaqayn doonaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen iyo sidoo kale Cabdiwaab Jaamac Cumar oo ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Fasaxii ay ku shaqaysan lahaayeen dugsiyada barayfatka ah ee gobolka Gabiley waxay ka kooban yihiin 11 dugsi, 3 waa dugsiyo sare, 8na waa dugsi hoose dhexe.
Horta dugsiyada Gabiley ku yaalla haddaan usoo noqdo, waa dugsiyo sharciga wasaaradda waxbarashada. Markaana waxaanu nahay the faras.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Aamiin Maxamed Axmed iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale.
Isbeddelka waxaad tihiin gobolkii u horreeyey ee iyaga oo isku dhan runtii soo dhammaystiray wixii shuruud ahaa ee looga baahnaa. Hambalyo gaar ah baanu markaa u wadnaa gobolka Gabiley. Kolley iyo kolley xan baa iska jirta innaga marka laga hadlayo Somaliland, hadba deegaanka madaxtinimada waddanka haya xantaa ay dee mudnaan gaaraysa siiyaan, taasina ay keento in ay cagajiid badan iyo ay ka timaado dhinacooda isku halayn badan. Laakiin gobolka Gabiley maanta uu khilaafay, waxa uu keenay inuu noqdo gobolkii horreeyay u dhibirsanaaday wixii awaamira timid. Aada iyo aad baan mar labaataan idinka mahad celinaynaa. Si iskuullada culays badan loo saaro way beenowday. Bishaarada maanta aan idiin wadnaana waxa weeyaan sanadka dambe miisaaniyadda hadda joogtaa markii ansaxdo in dugsigii 300 uu bixiyey uu sanadka dambe bixin doono $100 oo keliya sanadkao dhan. Kii secondary ahaa ee $300 bixiyey sanadkana sanadka dambe uu bixin doono $150.
Ilaahay mahadii ah inaynu saa ku sugannahay gobolkii Gabiley oo ku tallaabsaday tallaabo weyn oo guul u ah waxbarashada qaranka. Tallaabadaasoo ah in dhammaan dugsiyadii gaarka ahaa ee gobolka oo dhammi ay waxaan ku idhi mar qura iswada diiwaan geliyeen.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa gobolka Gabiley, iyagoo maanta hormood u noqday gobolladii dalka intiisii kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barsaabka gobolka oo maamul ahaan soo dhoweeyey ruqsadahani cusub ee la siinayo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan gobol ahaan aanu maanta noqono gobolka labaad ee iskuulladiisii brefadka ahaa ay u hoggaansamaan wasaaradda waxbarashada iyo siyaasaddii ay waday. Waananu ku ammaananaa mulkiilayaasha iyo maamulayaasha iskuullada gaarka ah maamul ahaan.
Siyaasaddii xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ku wajahnay dugsiyada gaarka loo leeyahay, annagana runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu qaadanno maanta inaanu noqonnay gobolka keliya ee dhammaystiray waajibaadkii lasoo faray ee dugsiyada gaarka loo leeyahay laga rabay.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Xasan, waxaana ay yidhaahdeen:
Wasaaraddii loo yimaado oo mar labaad intiina harsani markaa lays arko oo wasaaradda go-aankeyga wuu cad yahay, idinkana bal go-aankiina la arko oo dabadeeta markaa waxa weye waalidiintu markaas halkaa wax kala dhex bixi doonaan. Waalidiintana dee mugdi kaga jirin. Annagana de waxa weeye amarka wasaaradduna siisa xafiiska imtixaanaadku sidiisu u fulinaya. Dee assessmentkaa lasoo mari maayo iskuulkan ruqsada qaadan sidii imika amarka.
Waxaa kaloo runtii maanta farxad gaar ah, idinku waxaad la yaabantihiin madaxda faraha badan ee wasaaradda wada socota. Anoo runtii waxaanu ku faraxno oo na soo kaxeeyo on la yaabanayn gobolkii Gabiley isagoo dhammaystiran mar qura dugsiyiisa soo diiwaan geliyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa amaan qura ma sidna maanta dee Xuseene shahaado sharafna u sidnaa halka lagu guddoonsiin doono. Qaranka waxa u sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu isagana ka go-an markaa in La helo waxbarasho tayo leh. Iskuullada isdiiwaan geliyo o dhan waxay xaq u heli doonaan xaqa iskuullada dowladdu ay leeyihin o dhan bay heli doonaan. Waxaa jira tartankii kubadda cagtoo la bilaabi doono, waad ka qayb gelaysaan. Waxaa jira tababarada macalimiinta la siinayo, waad ka qayb gelaysaan. Waxaa jira markaa wax kastoo wasaaraddu siinaysa dugsiga dowladda, xaq baad u heleysaan.
Waxa weeyaan qof walba dadaalkiisa waanu sii kordhiyaa. Waxa loo dadaalaya waa ubadun. Ubadku waa inay wax bartaan. Horu agaasimo wuxuu idin yidhi, ka gelinka hore idin raaca xoolaha, gelinka dambe iskuulka ha tago, ka gelinka dambe xoolaha idin raacna gelinka dambe ha tago. Kolkaa waxa weeyaan waa dee talo, waa ninkii laba caruura lahaa, midna ha diro, midba gelin ha tago. Kolkaa waxbarashadii sidaa bay ku hirgelaysaa. Qof walba waa inu aqoon yeeshaa. Idinka qolada privateka kolka waa ballan, wuxuu leeyahay dugsiyada dawladdu hay leeyihiin publicu unbaad idinku la leedihiin. Maanta isku mid baynu nahay. Dee halkan arrintaanu kasii wadno, dadkeena loo naxariisto.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.